Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxa uu saxaafadda uga waramay safarka uu uga sii ambabaxayo dalka Shiinaha oo uga soo qaybgalayo shirka Shiinaha iyo wadamada Carabta oo ku saabsan iskaashiga ka dhexeeya wadamada Carabta iyo Shiinaha iyo in la dejiyo istaraatiijiyad ay ku wada shaqayn karaan.
Waxa aan u ambabaxaynaa dalka China oo aan ka qaybgelayno shirka Carabta iyo Chiniiska oo lagaga hadli doono istaraatiijiyadda wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga Chinaha iyo wadamada dalalka Carabta, kaasoo la qaban doono bisha 4teeda, 5teeda iyo 6deeda. Waxaa laga wada hadli doonaa sidii labada qaaradood ay u wada hana qaadi lahaayeen, wax u wada qabsan lahaayeen, gaar ahaanna sidii qolo waliba waxay leedahay ay kuwa kale uga faa'iidaysan lahaayeen ee hore loogu wada socon lahaa, sidii istaraatiijiyad laysku og yahay loo wada samaysan lahaa. Dalkeennu waxa uu ka mid yahay, Soomaaliya, dalalka Chinuhu aad iyo aad u danaynayo inay wax la qabtaan, inkastoo iminka laga yaabo inay waxyaalo badani si inaga yihiin, haddana xaqiiqadu waxa weeye bad iyo beriba resources waxqabada ayaa dalku leeyahay. Kuwaasaa indhaha lagu soo wada hayaa. Annaguna waxaan rabnaa waxa weeyaan in aanu miiska dhinaciisa kala fadhiisanno, annagoo fahamsan annaga laftayadu waxaan qaban karno. Marka sidaasaan ambabaxayagu yahay.
Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu jiri doono shir kale isna ka dhici doona magaalada Athens ee xarunta waddanka Griiga, kaasoo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta iyo Midowga Yurub, sidoo kalena looga hadli doono arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalkeena iyo in Midowga Yurub uu sii xoojiyo taageerada wadamada Carabta uu siinayo oo dalkeenana uu ku jiro.
Shirka waxaa ku xiga shir kale oo lagu qaban doono Greece, Athens, oo isaguna yahay shir laba geesooda oo isla dalalka Carabta iyo EU-da ah. Waad arkaysaa, waxaa laga soo noqonayaa China, Carabtii oo dhan ay tagtay, haddana isla markaaba waxaa la tegayaa EU-da Athens. Ayagana sidaasoo kale ayaa wada hadallo loola yeelan doonaa dalalka ku bahoobay European Unionka iyo dalalka Carabtu ay wada hadli doonaan. Shirarka waaweyn in la iskugu yimaado waxaa inta badan faa'iidadu ku jirtaa shirarka gaargaarka ah ee goonigoonida ah ee lala yeelanayo madaxda ka soo qaybgelaysa ee dhigayga ah, ama Carabta ha ka yimaadaan ama dalalka kale ha ka yimaadaan. Waxaan ku tala jiraa dalkan dhismihiisa inay dalalkaasi qayb ka qaataan, waxaana xaqiiqadu tahay inay dalalkaasi Europeanska iyo Chinuhu iyo dalal kaloo badani ay maanta u soo jeedaan dalkan Soomaaliya inay wax la qabtaan, oo tallaabooyinka ay imika soo qaadeen ee dowladdani soo qaaday inaanay halkaa dib uga noqone hore loo sii socdo ayaa taladu tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu dambeyn ka ambabaxay dalka, isagoo kusii jeeda dalka Shiinaha oo shirka wadamada Carabta iyo Shiinaha uga qaybgali doona, kaasoo maalmaha soo socda ka furmi doona caasimadda waddanka Shiinaha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.